Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, ayaa kormeeray suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Waqda, waxaana kormeerkani daarnaa u kuurgelidda xaaladaha sarifka ee suuqyada dalka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, iyo fulinta go'aamo ay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Guddida Xasilinta Dabagalka iyo Koruqaadidda Shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ay hore uga soo saareen xaaladaha sarifka. Markii uu kormeerku soo dhammaaday ayaa agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlay xarunta dhexe ee baanka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu digniino u diray dad uu sheegay inay si sharci darro ah u sarifaan lacagaha kala duwan ee bulshadu isticmaasho, isagoo sidoo kale sheegay inay tallaabo sharci ka qaadi doonaan dadkaasi.
Waxaa beryahan dambe soo kordhaysay sariflayaal aan sharci haysan ee haddana ka shaqaynaya isku sarifka shilinka Somaliland ee lacagaha qalaad. Waxaa weeyaan kuwaasi oo aanan wax liisana ka haysan, wax ogolaanshiya ka haysan baanka dhexe oo awood u leh bixinta liisamada, taasoo keentay ama sababtay inay suuqii isku sarifka lacagaha qalaad ay ku keento xasilooni daro. Waxaa la farayaa dadka sifaha sharci darrada kaga shaqaysanaya isku sarifka lacagaha inay joojiyaan ayna ka waantoobaan. Wiigan iyo wiigga ku xigaba waxaynu bilaabi doonnaa insha Allah oo maalinta Khamiista ay ka bilaabmayso heer gobol iyo heer degmaba ololo ah in la dabagalo dadka sida sharci darrada uga shaqaysanaya sarifka. Sidaa laajligeedu waxaa lagu farayaa muwaadin inaad iska ilaaliso inaad ku dhaqanto ama aad ka ganacsato ama aad ku ganacsato sifaha qaldan. Waxaa weeyaan waxaa beryahan dambeba soo kordhaya dhalinyar moobiladii kaga nuugaya ama ku isticmaalaya inay shilinkii iyo doolarkii isku sarifkiisii ay sifo qaldan electronic ama digit ahaan ay ugu shaqeeyaan. Waxaana waalidiintana u sheegaynaa, dhalinyartana u sheegaynaa inay arrinkaasi joojiyaan, aanan lagu arag, waana qalad, waana sharci darro. Sariflayaasha sharciga haysta iyaguna midna waa dardaaran, midna waa la farayaa, waa amar. Midi waxaan kula dardaarmayaa horta bulshadoodu inay u naxaan, inay ummaddu ka daayaan sarifkana ay kor usii wadaan maalinba maalinta ka dambeysa. Baanka dhexe waa mas-uuliyaddiisa, waana waajibaadka saaran inuu kontaroolo ama regulate gareeyo dhammaan hadday noqoto financial sectorska ee qaranku uu leeyahay ama private iyo public uu doonaba ha noqdee. Sidaa laajligeedu isaga ayaa awood u leh inuu dejiyo rate-ka, daily rate-ka ee isku beddelka lacagaha. Qoladan maalin waliba ee sariflayaasha ay wax ka bedelaysa, hadday ka waantoobi waayaan, tallaabo adaga laga qaadaya. Maanta kormeeraynu samaynay, waynu wadi doonaa dabagalku, waynu doorkii dhoweydba waxa weeyaan isagoo sidaan oo kale u kacay ayaynu xalinay. Doorkanna waxa weeyaan insha Allah gacan biraynu ku qaban doonaa suuqan, insha Allah waynu dejin doonaa hadduu Alla idmo.
Geesta kale, agaasimaha ayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay adeegsadaan shilinka dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabkana waxaan wargelinayaa bulshada reer Somaliland inay shilinkoodu tayeeyaan. Waxaa jiray go'aamo ka soo baxay guddida tayeynta shilinka Somaliland Nofembar isla sanadkii hore, wuxuuna ahaa go'aamo aada u muhiima oona lagu xallin karo waxa weeyaan sarif bararka haystay iyo kan imika taaganba bulshada. Waxaana go'aamada ka mid ahaa in aada loo isticmaalo shilinku. Waxaynu leenahay qaran ahaan lacag astaan inoo ah Oo inoo gaara, qof walibana wixiisa isagunbaa tayeeyo qiimo u yaal. Markaad wax iibsanayso iyadoo ku iibso, markaad isticmaalayso waxa weeyaan shilinkaaga qiimuu yeelanaya. Laakiin haddii aad adigu shilinkii Somaliland aada isticmaali weydo oo shilinkaagii aada wax ku iibsan weydo, waxa weeyaan qof ku tayeyn karaya ma jiro. Baanka dhexe markaa horta taa bulshadu kula dardaarmaya. Go'aamadii guddida ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in iskuulaadka lagu bixiyo fiigu shilinka Somaliland, in shirkadaha leerku ay ku qabtaan shilinka Somaliland. Waxa weeyaan waxaana mar labaad anigoo xoojinaya go'aamadii guddida, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha laydhka, iskuulaadka, goobaha waxbarasho iyo dhammaan goobaha lacagaha shilinka Somaliland lagu qaadaba in dhammaantood ay shilin Somaliland isticmaalaan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay abab ama qaabab lagu dhaco lacagta bulshada, waxaanu bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan ablikeeshinadaasi lagu dhacayo lacagahooda.
Waxaan kaloo halkani ka wacyigelinaya dhalinyarta. Beryahan dambe waxaa soo badanayay ababkaasoo bulshada lagu iskaamgareeyo ama lagu dhaco. Waxa weeyaan ababkaasi dhowr jeerba baanka dhexe go'aamuu ka soo saaray. Doorkii horena markii berigii 1xBet barnaamij la yihahdo soo baxay, guddoomiyaha baanka wuxuu ka soo saaray wareegto, hay-adaha ay qusaysayna waa la wargeliyey, waa ogtaa la siiyey. Tii way istaagtay. Iminkana waxaa soo kordhay abab bulshadii lagu dhacay. Midi horta waxa weeyaan sharciyan baanka dhexe raallina kama aha, horeyna wuuga hadlay, wareegto horena wuu ka soo saaray, mid dhaweydna waan ka soo saaray.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.